Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo Qiimo TV. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa laga qabaa cabsi ah inay ka dhexdhici karaan gacanka hadal gaari karta xitaa inay hub isku qaataan. Mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo u kala qaybqaybsamay qaybo kala gedisan kulamadoodii ugu dambeeyey oo ay yeesheen toddobaadkan iyo toddobaadkii lasoo dhaafayba waxaa laga dareemayaa buuq, sabaxan iyo isqabqabsi. Waxyaabaha laga filan karo baarlamaanka Soomaaliya ee dhanka isku dhacyada digniin laga bixiyey waan isdultaagi doonaa. Waxaa kaloo isla qaybtan ku falanqeyn doonaa haddii arrimaha ku saabsan doorashooyinka Koonfur Galbeed ay sidaasi ku dhacaan oo maamulkaasi uu ka dego tareenkii doorasho qof ay cod iyo Xasan Sheekh iyo wuxuu u waday, halkee bay ku dambeyn karaan doodihii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ee ahaa in uu qabanayo doorashooyin qof iyo cod. Arrintaasina falanqeyn ayaan idinka sii doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxa uu doorashooyinkaas uu keliya u qaban doonaa gobolka Banaadir iyo labada maamul ee la sheegayo markii si hoose loo daadego heybtiisa gaarka inay tahay? Arrintaasi ayaan sidoo kale falanqeyn ku sameyn doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kula wacan ayaanu diranahay. Haddii uu idiin soo gaaro muuqaalka legareeya, Ramadaan wanaagsan ayaan idilanahay. Waxaynu ku hormaraynaa baryahan oo magaalada Muqdisho kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ku bilowdeen qaab sawaxan iyo buuq ah ayaa iminka warar soo baxaya waxay sheegayaan in xildhibaanada qaar ee baarlamaanka qarkay u saaran yihiin kulamada inay hub la soo galaan. Xildhibaanada kulamadii ugu dambeeyey ay isugu yimaadeen waxaa laga dareemayaa in ay aada isugu caraysan yihiin, misena sidoo kale ay isku qabaan ciil fara badan. Mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa qaarkood waxay bilaabeen inay hubka soo qaataan sida bistooladaha oo ay la soo galaan kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankii ugu dambeeyey oo ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya maalintii shalay ee toddobaadkan waxaa sidoo kale dooduhu gaareen xitaa saraakiisha kala hogaaminaysa hay-adaha amniga, kuwa haatan hogaamiya iyo kuwii horey u soo maray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xildhibaano kala taageersan ay aada isugu dhex buuqeen kulankii shalay ee mudanayaasha baarlamaanka, kadib markii qaarna ay difaaceen agaasimaha nabad sugidda ee xilligan, qaarna ay weerar ku qaadeen agaasimihii hore ee nabad sugidda, sidoo kalena ay dhaliileen Sanbaloolshe oo haatan hogaaminaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Arrimaha yaab kale ama cajiib kale waxay tahay kooxda sida weyn baarlamaanka dhexdiisa isugu loolamaysa in ay markii horeba ahaayeen kuwa hal dhinac ah oo markaasi nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u taageerayay. Waxay tani muujinaysaa isku dhacyada siyaasadeed ee ka dhex oogan kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana lagu baaqayaa in xildhibaanadu ay xaaladda dejiyaan. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee Aadan Madoobe uu hogaaminayo ayaa sidoo kale lagu dhaliilayaa inuusan itaal, khibrad, karti iyo awoodba u haynin in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku soo dabaalo marxalad degan iyo sidoo kale inuu ku hogaamiyo nidaam dhexdhexaadnimo ah. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe eedaha loo jeedinayo waxaa ka mid ah markii kulamada inta ay socdaan ay hadalladu jeedinayaan ragga xildhibaanada sidoo kalena xukuumadda ka tirsan in uu siiyo mikrofoonka, sidoo kalena daqiiqado badan uu u ogolaado in hadalladu ay jeediyaan. Laakiin marka iyagu mikrofoonka qabsadaan ragga kale ee mucaaradka ah inuu ku abiyuus gareeyo misna uu ku cadaadiyo hadallada, taasi oo keenta in baarlamaanka dhexdiisa laga dhex dareemo cadaalad dare aada u weyn. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la hor yaallaa mooshinno ama la filayaa mooshinno waaweyn inay gudagalaan, inkastoo baryahan doodaha baarlamaanka ay diiradda ku saaraan mooshin ay soo diyaariyeen tiro xildhibaano ah, kaas oo ku saabsan sida is-hor istaagga loogu sameeyey dhowr xildhibaano oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Welina wax qaraar ama go'aanna oo mooshinkaasi baarlamaanka uu ka qaatay ma jiraan. Balgeesta kale waxaanu eegaynaa haddii Koonfur Galbeed ay sidan doorashooyinkeeda ugu dhaqaaqdo, maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladduna uu xiriirkooda sidaa ku istaago, Madaxweyne Xasan Sheekh oo horey u weysanaa misnaan gacantiisa ugu jirin maamulada Puntland iyo Jubbaland, muxuu filan karaa? Halkayse ku dambeyn karaan doorashooyinkii qof iyo codka ee Villa Soomaaliya? Ma maamulada heebtiisa ah ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo qura ayuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaban karaa misna uu ka qaban doonaa hanaanka doorashooyinka ee qof iyo codka? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaanu hordhignay oo inooga jawaabaya falanqeeye siyaasi xaaladda waddanka si weyn ula socda aadna u macaarada nidaamka Villa Soomaaliya, Maxamed Xaadir Nuur, oo markaasi u waramay shabakadda caalamiga ee Qiima TV.
Bismillah, runtii nidaamkaas dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya ama nidaamka hadda Villa Soomaaliya ay ka shaqeynayaan wuxuu ahaa nidaam aan socon karno, nidaam madhaleysa oo xooggiisu uu ahaa wax xagga xaqiiqada marka laga hadlaayo aan reality-ga u dhoweyn. Dad badan oo Soomaaliyeedna way aaminsanaayeen. Marka waayihii hadda waxaa soo xirmaayo ahaa mashruucii iskaashiga ku dhisnaa oo dadka ruwaayadaha loogu dhigaayay, xaqiiqada hadda loo wada imaanaya oo ah in Soomaalida ay qabsato doorashada wada taqaanay. Marka taasaa la wada aadi doonaa.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayihiisii madoobaa ee siyaasadeed ayaa u bilaaban kara dhowaan.
Saasay u muuqataa, maxaa yeelay waxaa hadda soo xirmaayo wax kasta oo maaragtay waqtigana horta uu sii dhamaanaya, oo hadda waqtiga la haystaa waa hal bil, hal sano iyo bilooyin. Dabcan halka sano iyo bilooyinkana waxa ka dambeeyo waxaa bilaabanayo loolan siyaasadeed oo xoog badan. Hadda waxaad dareemaysaa culeysyada magaalada ka jira iyo sida siyaasadda loo tartamayo. Marka waxyaalahaas oo dhan marka waxay keeni doonaan ugu dambeyn in yacni wax badan oo la xiirinayo aan la xiirin. Rag badan oo asxaab la ahna waxay ka tegi doonaan tareenkiisa. Madaxweynuhu sida muuqatana wuxuu keli ku noqon doonaa dagaal yani aan la ogeyn natiijada ku dhammaan doonto. Waxaa xataa su-aal iska weydiinayaa mustaqbalka dambe ee siyaasadda gruubka Villa Soomaaliya xukuma halka ay ku biyo shuban doonaan, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed dareen waxay runtii dhadhansiiyeen aysan dadka jeclaysan karin. Waana midda keentay in qof walba Soomaaliya maanta uu ka walwalayo waxa dhici mustaqbalka oo ah runtii halkii la rabay iyo wax hadda socda isdiidan yihiin. Marka waxyaalo badan oo lagu celceliyaa jirto oo laleeyahay doorasho qof iyo coda, doorasho saasa, laakiin ayadiina hadda waxaad muuqata inay waxba ka naasacdeen. Marka Soomaali Koonfur Galbeed hadda bilowday, waxaa xigi doono maaragtay koonfur, maaragtay waxaa xigi doono Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka waxyaalahaas oo dhan markaa ka fiirino, dee waxaa imaanaya marka yani waxaan dhihi karnaa waqtiga la joogo ayaa dadka xukumaayo. Taasna waxay ahayd waxa annaga dhan wada qabnay, dadka Soomaaliyeed iyo ragga siyaasadda ay la qogoran ay wada dareemayeen. Soomaaliya oo dhan walba ciriiri dhaqaale iyo mid siyaasadeed mid amni hadda ay wajahayso oo u baahneed in nidaamkeeda lasoo dhiso oo waqti badan lasoo geliyo, ayaa waxaa waayadii dambeeto yani guruubyo Villa Soomaaliya hogaaminayso runtii ay xoogga saaraysay inay dadka u sheegaan yani riyo aan run noqon karin waqtigan, inkastoo Soomaalidu ay jeclaan lahayd yani waxa doorasho qof iyo coda, laakiin haddana taasi ma jirto. Marka beyska waxaa noo muuqdo oo aan hadda aan arkayna waxa waaye xaqiiqadii ayaa lasoo taabanaya, waxaa bilaabanaya saa hore u sheegtay waayihii madoobaa ee siyaasadda Villa Soomaaliya.
Waa gartay. Dabcan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi malaayiin doolar baa kala soo baxnay qalabkaan doorashada ku qaban lahayn. Haddii dowladdu ay go-aankeeda u dhaqaaqdo, maamuladana qaar badan oo ka mid ah sidaasi ku dhaqaaqaan oo ay dowladdu ka haraan oo danahoodu ay raacaan, waddanka muxuu wajihi karaa midnimadiisa?
Horta runtii markii dhinacaas laga fiirinayo, dee qalabka la sheegayo iyo waxyaalaha laga hadlayo, dee dadka Soomaaliya waa zero income runtii, oo Soomaaliya hadda wax dhaqaala xoog badan oo hadda ay haysato ma jiro. Waana midda dad badan oo Soomaaliyeedna way qirayaan. Marka systemka guud ee dalka Soomaaliya dhaqaalihiis marka laga fiiriyo, dee dhaqaalihiis waxaa la dhihi karaa waa zero income. Dalka Soomaaliya wax uu soo saar ma laha. Midda hadda ay ku celiyeen lacag baa laga soo bixiyey ama lasoo iibiyey qarashkii doorashada lagu qaban lahaa. Runtii ayada laftirkeeda waa xaqiiqadeeda in dib loo agaasimo u baahan. Annaga marka waxaan aaminsannahay yani hadda meel heshiis lagu yahay ayaa wax la sameeyaa. Dhowr maro horena waxaan ka hadli jirnay doorashadu waxay u baahan tahay heshiisiin iyo xasilooni siyaasadeed iyo jawi in laga shaqeeyo. Marka wax keliya marka aan ka hadlaynaa ama aan diiradda saarayna waxay ahayd in waxa xaqiiqada loo soo maaragtay dego.
Waa gartay. Maxaa ku baaqaysaa ugu dambeyn?
Waxaan ku baaqaynaa waxa weeyaan, runtii Soomaaliya waxay heshiis ku ahayd muddana lagu soo dhisaayay oo ahayd Soomaaliya inay aado yani nidaam doorasho oo muddadii Carta kasoo bilaabanayay. Doorasho qof iyo cod marka la aadayna waxay u baahan tahay dadku inay heshiis ku yihiin, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo dadka dhan. Marka laftirkooda waxaan kula talin lahaa Baashi aan geela caloosha laga rarin. Soomaaliya wejigay taqaanay iyo siday isku maamuli jirtay iyo siday isku dooran jirtay hala aado. Dalka Soomaaliya weli wuxuu ku jiraa korinimo, nidaamkii nabadda iyo waxaa la dhisayaa dowladnimada. Cidaa waddadaas ahayn ciddii aadana aakhire wax lagu weydiinaya. Waxaan leenaha marka sabanka hadda lagu jiraaye ama waxa hadda laga hadlaya wax suuragal noqon kara maaha, ee waxa suuragal noqonaya hala aado, oo ah in nidaamka Soomaaliya ay dhowr iyo labaatankii sana isku dooranaysa in la aado. Waana midda keliya waan isleeyahay halka dalka ku jira. Haddii la aado wadda aan waddadaas ahayn, yani waxaa Soomaaliya ay wajihi doontaa dabcan yani mustaqbal madow iyo xaalad runtii aad dadka Soomaaliyeed ay soo jeclaysanay.
Guud ahaanna qaybtan ayaa intaasi ku dhan, saaxiibayaal. Waad ku mahadsantihiin baahinteenaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano la nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.